Garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintay kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idinta. Waana saaxiibkiin Sayid Cali oo mar kale hawada idinka dhahaya. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaad ku cusub tahay Crypto Somali TV, like dheh, subscribe saar kanaalkeena dhinaca YouTube-ka. Asxaabteena kale ee qaybta maqalka nagala socota ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya. Inta muuqaalkan oo kale aanu ku kulmayno, waxaan jecelnahay in qodobo dhowra oo kala duwan oo dhinaca teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahayd ba aanu ku falanqayno. Waxaynu nagala socotaanne Crypto Somali TV, haddii aan ahleed barteena shabakada ee shabakadeena crypto.com oo aydun ka heli karaysaan casharada teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga iyo taxanaha casharada kale ee dhinaca suuqa, haddii ahaanay sida looga shaqaysto, iyo barteenan YouTube-ka oo aanu isku dhaafsano muuqaalo live ah, ama barteenan kale ee Facebooka ee pagekeenan Crypto Somali TV oo iyaduna ah goob aydun naga soo boqon karaysaan, isla markaasna aydun kala socon karaysaan akhbaaraadka kala duwan ee dhinaca cryptada, casharada kala duwan iyo faallooyinka iyo warbixinada kala duwan ee dhinaca maqalka markay noqoto Facebook ahaanta aydun nagala socon karaysaan, iyo barteena kale ee Twitterka aanu ku leenahay shabakadana Crypto Somali TV oo iyaduna handalkaasi aanu idinkala soo wadaagno. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Aways, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdallah sidoo kale soo dhawaada. Waxaan ka cabsanayaa in muuqaalku late ama lagging yar oo ka jiro oo dhinaca internet bandwidthku oo yaraa cilad yahay, laakiin iska hagaagi doontaa inta muuqaalku uu noo socdo. Soo gudbinta barnaamijkani waxaa noo fududeeyey oo sahlay Diamond BTC service oo ah goob adiga oo ku nool Soomaaliya aad ka gadan karto Bitcoin, iskana gadi karayso, islamarkaana aad ku isticmaali karto lacagaha mobile moneyga iyo tan kale ee loo yaqaano bankiyada kaararka Mastercardka ee Bariga Africa bixiya. Waxaadna kusoo qayb noqon karaysaa qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha xorta ee dunidani aanu la soconno. Waxaanu arki karaynaa xaalka guud ee crypto. Waxaana jeclahay bal in aanu noo eego coinankii 24-kii saaca lasoo dhaafay aanu isleenahay cerka ayay isku soo shareereen, oo aanu isdhihi karayno asxaabtu waa ay ka faa'iidaysteen intii 24-kii saaca lasoo dhaafay een ahayd iyo jawiyadooda. Coinanka la isdhihi karayo waxaa ka mid ah Isaac oo aanu dareemi karayno in 27% cerka isku soo shareeray, Digitech Future iyo Enjin Coin, coinanka waaweyn marka la fiiriyo, Ren oo kale iyaduna platformkan decentralized platformyada kale ah ee aan mar walba dhinaca Telegramka aanu kala wadaagenay, Kava oo isaguna 7%, 8% soo geengaroobay, Compound oo isaguna aanu dareemayno 8% inuu cerka isku soo shareeray. Yaa kaloo la isdhihi karaa Stellar Lumens, Ontology, yaa kale Basic Attention Token oo 6%, Blockstack isagu naftigiisu 6%, coinan fiican, Wave ayaa isaguna kamid ah coinankaan soo xulna sanadkan isne 6% ku dhawaad. Yaa kaloo la isdhihi karaa OEX isagu naftigiisu 4%. Yaa kale Algorand oo isaguna maanta soo qaaliyoobay oo listiga Coinbase ay kaliftay in chance aad u fara badan dad fara badan ay ka helaan. Cosmos isagu naftigiisu, Quantum iyo Dogecoin. Yaa kaloo la isdhihi karaa xaaladaha Steem waxaad moodaa in xaalku iska yara degan yahay oo coinan fara badan, Raven Coin isagu naftigiisu 1%, 2 centi, VJ isagu naftigiisu 1% iyo jajab ayuu soo qaaliyoobay. Waxaana isdhihi karaynaa in weli fursado ay ka jiraan oo la oran karayo jawigu waa iska yara degan yahay, balse ciladii waxay ka dhacday oo aan jeclahay maanta muuqaalkeenan in si gaar ah aan ugu wada falanqayno inaga oo wada jira halista ay leedahay qolooyinkani scammerska loo yaqaano ama dadkani G4 jaqda, qaabka Soomaalidu ay u shaqayso, islamarkaana aad moodo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in aad moodo in ay u dhaadhacsan tahay in qaabkaasi loo shaqeeya, laakiin haddana.
Dunidu hadba xeer ayay soo martaa iyo qaabe. Innaga dhinaceenan cryptada dhexdeeda waxaa jiro ku dhowaad sanadkani 24 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka iminka loo haysto qof Soomaaliya oo laleeyahay 20 milyan uu wadankii ku dhex haysta oo uu qaatay, koo kale 40 milyan oo uu jasiirad la tegay. Qaybtaas forex iyo howlo kale iyo badad kale waaye, laakiin waxaan jecelahay bal in aanu si wada jira u falanqayno oo aanu isku dayno halista dadkani qalin furatada loo yaqaano ama tugada internetka, scammerska la yidhaahdo. Wejiyo fara badan iyo qaabab fara badan iyo farsamooyin fara badan ayay la yimaadeen. Waxaan jecelahay in muuqaalkeenan uu noo noqdo mid aanu ku baran karno farsamooyinka ay isticmaalaan iyo qaabka annagu aanu difaac uga geli karno shakhsiyadeenna marka ay noqoto bahda ku xiran shabakada Crypto Somali TV, qaybteeda YouTube-ka, qaybteeda maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, iyo qaybteenan kale ee la oran karo dhinaca Facebooka ee Crypto Somali TV ayay iyaguna nagala socdaan oo ay nala soo wadaagi karayaan aragtiyadooda si ay u helaan aragti ah in policyga dhaca qaababka kala duwan ee u dhisan yahay ay fahmaan, kadibna ay u noqon karayaan bulsho la oran karo diyaar ayay u tahay inay noloshani dagaalkeeda gasho, isla markaana ay ka hortagi karayso. Waxaanu arki karaynay dagaal aada u culus ayaa waxa uu dhacay 48 saac ka hor, kaasi oo lagu soo qaaday kambaniga weyn ee platformka social mediaha iska leh ee Twitter la yiraahdo. Laakiin ciwaanada la jabsaday ee Twitterka laga jabsaday waxay ahaayeen dad ciwaano taajiriin, dad siyaasiyiin ah iyo dad caan ah oo lagu yaqaano inay dunida wax kusoo kordhiyaan, sida ninkan la yiraahdo Elon Musk iyo kambaniyo kale oo aad waaweyn, haddii aalayd ciwaankii uu ama handlekii uu ku lahay Bill Gates, madaxweyne Barack Obama oo kale, siyaasiyiin Joe Biden iyo asxaab fara badan oo kale ay kamid yihiin, iyo boqolaal kale oo celebrity iyaguna loo tilmaamo oo iyaguna ahaa inta badan kuwa la is oran karayay fursado iyo waxyaabaad u fara badan ayay lahaayeen. Laakiin in ciladu ay dhacdo waxaa kasii daran halista scammersku iyo qaadida ay noo leeyihiin oo aanu ah mid aan iyadana aan lasoo xisaabi karin, islamarkaana maalin weliba waaqac iyo meel qabata. Waxaana jeclahay in asxaabtu ay fahanto difaaca dhabta ah ee laga geli karo iyo halista ay lahaan karayso. Laakiin su-aasha ugu weynee dunida ka taagan ayaa waxa ay tahay oraahda ah: war marka aad maqasho qof ayaa lacag la-aan adiga lacag kugu siinayo, macnaha lacag aan macno ugu fadhinu iska kaa siinayaa, su-aasha ugu weyn ee mudan waxa ay tahay adigu inaad isweydiiso: war wax lacag la-aana dunida ma jiraane, waay ninkan hantidiisa ilaahow $1 ay noqotaa waay uu ii siinayaa aniga? Marka su-aashaas jawaabteeda aad raadiso, waxaad ka badbaadaysaa biyo dhaca scamka. Iminka waxaanu arki karaynaa muuqaalo aad u fara badan oo giveaway waxaan loo yaqaano ama siin la isi siinaya, lagu leeyahay Bitcoin iisoo dir ama VeChain ayaa iminka live dhinaca anago aan Facebook aan iminka liveka kana dhinaca platformkan YouTube-ka oo kale. Dhinacaynan kale live kale oo give away ah ayaa iminka ka socota, waxaana fiirsanaysa ku dhowaad 500,000 ama 500,000 ka badan dad ah oo iyaguna masaakiin ah oo la dhahooyo: waxaad noo soo dirtaan xilliga muuqaalkani live yahay, walletkan waxaa noogu soo dirtaa coinka VeChain, kabacdina waxaanu kuu soo diri doonaa intii aad noo soo dirtay laba ujibaarkeed ama saddex ujibaarkeed. Haddaad 1000 VeChain soo dirto, 2000 ayaa lagu soo diraa. Haddaad 2000 soo dirto, 4000 ama 6000. Saas ayay u jibaarmeen. Laakiin wax laguu soo diraya ma lehe, adigaa taada la qaadanaya oo qura. Cryptone waxa ay leedahay ahmiyad ah markaad furaheeda hayso ayay taladeedu kaa go'daa. Marka qof aad u dirto, macnaheedu qofkaas ayay u taal inuu wax kuu soo celsho iyo inuu kuu soo celin. Laakiin aanu kusoo noqono, maxaa dhacay 48 saac ka hor? Dhacdadii ugu cuslayd ee 2020-ka la is oran karayay waxay ahayd dagaal platformkan companygan la yiraahdo ee Twitter lagu soo qaaday, oo iyagu naftigoodu companygu ay nala wadaagayaan oo ay taagan yihiin hackerska ama dadkii furtay ama jabsaday platformkan la yiraahdo Twitter, sida qaybtoodan Twitter supportka ay nala wadaagayaan. Waxay taagnaayeen ma naqaano 15-kii bisha ayaed waxaa dhacaya iyo waxa socda, laakiin markii dambe waxay soo xaqiijiyeen In maadadani loo yaqaano social engineeringka, dadka systemkan Kali Linuxka isticmaalo ayaa fahmi karaya, ama system yaradan loo isticmaalo dhinaca penetrationka ama dabagalka ama jebinta, noocay doontaa noqoto. Badad fara badan ayaa hackinka maadadan la yiraahdo ama dhaca loo soo dhaco kambiirada ama serverada ama kambaniyada. Dadka yaqaan, waxaa jirto maado social engineering la yidhaahdo oo ku dul dhisan qaybahaasi, islamarkaana kalifta in qofku uu ka dhex adeegan karo dhammaan linkiyada iyo goobaha iyo wixii uu u diray oo dhan haddii albaaba uu ka helo. Albaabada marka ay hackersku ilaa iyo iminka aan la garanaynin ama dadkani soo jabsaday ciwaanada shaqaalaha kambaniga oona soo gudbay gudaha systemka la yiraahdo Twitter, serveradooda systemkii dhex ordayay qayb ka mid a, maadaama ay soo dhex galeen, waxay kaliftay in dad fara badani ay helaan in la yiraahdo ciwaanadoodii waa lala wareegay, oo waxay noqotay dadkii iska lahaa inay markhaati ka noqdaan postiyada ama waxa lagu baahinayo ee magacoogii oo saxa loo isticmaalayo. Iyadoo ay taasi sii dheer tahay ayaa waxay ahayd dhaca gaaray in dadkani verifyga loo yaqaano ee calaamadani buluuga, saxitaanka buluuga ah loo saaro ciwaanada dadka u saaran yahay, oo ka mid ah in kambaniga Twitter uu xaqiijiyey in hebelkan kula hadlaya hebelkaas naftigiisa uu yahay. Wax kale maaha, waa hebelkiioo naftigiisa ayay tilmaantaa oo qura oo waa la xaqiijiyey ayay sheegtaa, oo maaha copy ama waxa ka dabaqi karto. Go-aankana waa go-aan shaksiyan qofkaas uga soo baxay. Ayaa waxay keenaysay in scammersku ay dhahaan oo kale, Elon Musk wuxuu bixinayaa 500,000 oo BTC ah ayuu giveaway ahaan u bixin doonaa. Muddo 30 daqiiqa ayay soconaysaahe, si uu kugu soo diro aadan lacagtani waxaad samaysaa Bitcoin noo soo dir. Oo maxaa noogu soo dire adareyskani? Ayagu naftigoodu 120,000 oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta ama 40 Bitcoin lacag ka badan ayay la jeesteen scammersku oo ay hore u dardareen. Laakiin cilladdu waxay ka jirtaa, warheedhe, qofkani marka uu ku yidhaahdo lacag iisoo dir, ja warkiisu waa kuu cad yahay. Sababtu waxay tahay uu kugu caddahay, qofkii doonaya in Bitcoin uu kuu soo diro meel kale ayuu kaga soo diri karaa, laakiin ma jirto in lagu yiraahdo crypto iisoo dir aan anna kuu soo dire. Ma iisoo diray crypto giveaway baa bixinaya? Haa, qaybta commentiga liveka iminka aan uga sheekaysanayno aan kusoo diraya adareyskayga Bitcoinka, anoo sinti soo qorin. Meeshaan kuusoo qori lahay wow ama ababay, waa sheeko fiican, waxaa sheegaysa makaa runbaa, isaga naftigiisa kuusoo qorayaaye, bal iigu soo dir haddaa xariiftaa. Laakiin meeshaan waxaa socota yaraa noqda scamka, wuxuu ku leeyahay adresskan scan garay, noo soo dir intii Bitcoin, intii aad noo soo dirto ayaana mar waliba anaguna kuu soo diraynaa, oo iyadoo ah oo qura aan ku scam gareeyo alxamdulilah yaraa noqda, aan ku scam gareeyo oo qura ee waxa waaye si kale ha samaynayn. Laakiin cilad waxay ka jirtaa, tan way wada dhacday oo dhinaca internetka marka ay noqoto dhaca si guud ayuu u jiraa. Ha noqoto qaybteenan dhinaca forexiska ee G4 jaqda naga haysata ee ah in lagu yidhaahdo 200 keenso, 500 keenso, guarantee lacag ah ayaad leedahay, oo ah suuqa loo socdo aanu ognahay inuu suuq betting yahay ama suuq qamaartan ah. Qamaartanna haddii lagu yidhi guarantee lacagaad leedahay, adiga naftigaada markii koowaadba maalgashi ma sameynay, qiyaaliya lagu sheegay. In markaa haddana lagu yidhaahdo intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday, waxay soo kordhinaysa maleh. Laakiin muhiimadu nolosha waxa ay tahay oo qura kow inaad fahanto waxaad adigu hantidaada ku bixinayso. Baaba fara badan oo scammersku iyo qalin furatada tuugada internetka ku shaqaysata ama qolooyin ku dhahaba shirkadaanu naho ama forexa ka shaqaynaa ama waxaanu ka shaqaynaa waxaa la yidhahda IQ Option, ama waxaanu ka shaqaynaa crypto naftigeeda, ama waxaanu ka shaqaynaa smart contract. Imika waxaa jira groupyo Nairobi jooga oo scammers ayagu naftigoodu qalin furataa doonaya qaybtii aan horey idinkala wadaagnay ee sheekadan la oran jiray smart contractgii ay ku ordayeen qolooyinkan aan horey idinkaga digno oo kale, doonaya inay u digaan ama ay dadka u dhacaan. Laakiin tiirarka ugu fiican ee aad ka soo qaban karayso dadkani scammerska waxay yihiin, mar allaala marka aad aragto scammerku inuu kugu yeero, inuu ku yidhaahdo ama adi lacag iisoo hormari, ja waxaad ogaataa in adigu bataatanba aysan waxba kugu soo socon oo noloshaadu ay tahay oo qura in qofka la qaadayo aad adigu noqoto, isla markaana halisteedu ay badan tahay. Marka waxaan asxaabtan leeyahay, fadlan Ka digtoonaada halista ay leedahay in qof lacag aad u dirto. Hadda Kenyan ninkan mar madaxweynenimadu soo orda, laakiin haddana wuxuu taaganya fankeyga waxaan siinayaa intaasoo lacag oo Bitcoin ah, 30 daqiiqee soconay. Waa scammer. Hackingkii nimanka sameeyey ayaa ciwaankiisii saas u dhacay, intaasoo kunoo qof ayaa retweet garaysay, comment garaysay, laakiin nimanku lacagay la jeesteen. Lacagtay la jeesteena waxay taa u qora. War inaad isweydiiso su-aashan: nobody is going to give you free money. Xaqiiq waaye, ama ha lagu yiraahdo 100,000, $1,000 keensee, forex waxaad usoo xaadirtaa $500, ama waxay doontaa noqotay percentage 60% ama 70 ama 80 ama 50 ama 20. Xitaa hal percentage lagama heli karo $1,000 in meel lala qabto. Laakiin muhiimadda waxay taa oo qura in laguu sheegayo intaada aad bixiso. Dunidanina ma jiro wax lacag la-aan aad ku heli doontid. Xogahan annagu Crypto Somali TV aanu idinla wadaagayno waa mid annaga aan anagu ku bixinay in aan xogtani soo bandhigno, lacagteeni annagu aan u hurnay, oo aan ahayn oo qura in aanu dhahno dadku waan idin scam garaynaynaa. Waan ogahay in sheekadu kala duwan tahay, waaqicu kala duwan yahay, fakarkii aragtidu kala duwan tahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay, fadlan, haddaad ka mid tahay dadka doonaya mustaqbalka inaad ku dhex noolaato adiga oo xor ah dhinaca internetka, ha ku fakerin weligaa in qolo si fudud aad lacag uga soo qaadanaysid ama qofi $1 iska kaa siinayo. Ma jirto wax lacag la-aan ah. Wax weliba waxa ay ku baxaan nidaam iyo system. Laakiin marka aad aragto giveaway wax la yidhaahdo oo dhinaca crypto ah ama dhinacay doonto ha noqote, banaanka ka mar. Scammersku iminka baaba ama dagaal culus ayay dadka ku hayaan. Qaybta hadday noqon lahayd hacker inay wax soo hack garayaan oo ciwaanadan taajiriinta oo kale, Bill Gates oo kale maanta waa taajir xaqiiq waaye, laakiin cilladda waxay ka jirtaa Bill Gates lacag iska bixinaa waaye, diyaarumaha lacag inuu baxsho. Elon Musk waa haysayaa company oo SpaceX oo waxa uu dirsada dayax gacmeedka SpaceX aanu aragnay oo uu ku guulaystay in badan 20kii sane, 10kii, 15kii sane ugu dambeysay waa uu ku rafaadsanaay, laakiin maanta laba qof oo bini aadan ayuu u diray dayaxa, waa uu guulaystay SpaceX. Baabuurtiisa waad aragteen, Tesla iyo gaarigan kale ee la yidhahdo Cybertruck, oo isaguna gawaarida dunida ugu casrisan maanta ka mid ah. Laakiin isagu diyaar ma u yahay? Waa noloshan wuxuu taaga asiga u qadi jiro, usoo baabi'i jiro, heer wax uu cuno inuu ka sabro dul taagnaa. Warsee wax usoo kordhiyaa oo naftayda iyo nafta dunida wax ugu soo kordhiyaa, annaa wax u faa'iidaa. Ee isagu kama hayno qura maanta inuu yidhahdo lacaga farqa. Hadduu lacag farraqayo, shaqaalihiisaan warshadahan robotka uu ka dhigay bini aadamku uu ku yaryahay ha shaqaalaysiiya bis. Hadduu wax tabarucayo, iska daa qof inuu dhididkiisu ku tabaruco, robotyo u diyaara inuu dunida kusoo kordhiyo. Hadduu ku yidhi waxaan ku siinayaa free money, mash waxay u baahan tahay in la yidhahdo ah la aqliyeeyo. Ha ku fekerin internetka in lacagaad ka heli doonto. Asxaab fara badana waxay tirahdaa qaybta commentiga muuqaaladeennan, waxaanu rabnaa website Bitcoin lacag la-aan aanu ku mining garay karno. War Bitcoin hooyadeeday ka tahay in lacag la-aanaad ku hesho ma dhacayso, mana sugaysid. Bitcoin wuxuu kaa rabaa mining wax la yidhahdo ama qodasho, oo ah inaad soo gadato kombyutaro u qaasa oo specific chips ASIC la yidhaahdo ama minero la yidhaahdo, islamarkaana chipabka dunida maanta ugu sarreeya ay saaran yihiin oo 7 nanomillimeter. Waa teknolojiyadda ugu sarreysa dhinaca xawaaraha calculationka marka la yidhaahdo, ka shaqaynta 77dan hexadecimalka ah ee lo xisaabta ah. Waxa keliya ka shaqayn kara computer u dhigma dunida ma jiro na baalkan la yirahdo ASIC minerada oo Bitcoin SHA 256ka encryption ka saaran ka shaqayn karaya. Laakiin boqol iyo wuxuuna una 1300 iyo above kilowatt. Yaa waa qofka ku siinayo 1300 oo kilowatt wax ay uga baxday iyo kumanaan dollar oo bahalka naftigiisa la gado inuu adi lacag la-aan kugu siiyo? Korontadii lacag la-aan uu kugu siinaa, computerkiisa lacag la-aan kugu siinaa, internet bandwidthka uu isticmaalo lacag la-aan kugu siinaa. Wadkaan adiga marka adiga maxaa tahay? Waa marka adiga maxaa tahay? Yaan lagu scam garayn, yaan lagu dhicin. Website ku dhahaya inta taabo waa been. Bitcoin iyo crypto lacag la-aan laguma helo. Crypto aad haysatane qof ha isaga dirin. Maalinta aad qof u dirto adiga oo qura ayaa dhacan. Dadka sidan maanta u oynaya ayaadna xubin ka noqonaysaa. Scammerskuna mar allaala markii crypto rajadeedu ay samaysmato inay soo kacdo ama madaxa soo qaado, waxa ay bilowdaan nidaamyadan oo kale. Mar allaala markii aad aragto giveaway wax la yidhahdo ama hakinaaf soo kordhay ama dhibaatooyin dhinaca crypto, suuqa cryptocurrency-ga ayaa ceerka isku soo shareeray. Laakiin midna kala saara, waxaydun kala saartaan Dhaca iyo Bitcoinku laba ayay keliyiin. Bitcoin waa lacag digital ah, islamarkaana tuugadani internetku ay u doorteen inay tahay hanti aan cidina maamuli karin, cidinana froze garayn karin ama cidina aysan ka hor istaagi karin, oo waxay u qaateen value exchange inay ku sameeyaan ah wixii ay kaa haysteen inay wax kale ay ku bedelan lahaayeen ay adiga ku noqotay ku dheheen accountkaada marta inuu kugu soo wareega, ha Bitcoinka na sii, isagaan aaminsanahay, annagana accountkaada kugu soo wareejinayna. Waaba haddii sheekadaas aad gasho qaybtan waxaa la yidhahdaa ransomwareka, softwareka la dhihi jiray ee sanadkii aan soo dhaafnay, isaguna 2017-kii ayaan filaya miya 2018-kii, labadaas mid inuu ahaa maleyna, ransomware software la yidhaha jiri jiray oo cusbitaallo aada u waaweyn iyo warshado aada u waaweyn oo fara badan danshay, isla markaana ay noqotay in dadku ay bixiyaan afduubkaasi. Laakiin Bitcoin shaqa ma ku laha waxyaabahaasi, waa ka madax bannaan yahay, waana lacag digital ah. Waxa uga madax bannaan yahana waxay tahay maadaama iyagu ay aqoonsan tahay oo ay og yihiin in haddaad soo dirto oo gacantooda uu galo aadan awoodi doonin mustaqbalka dib inaad u hesho. Ko maxaa dhacay? Ma jirto meel aad dhihi karto chargeback aad jiro oo aad leedahay bankiga inaad tagtid, app transactionka way qaldaneed, ha laga reverse gareeyo oo dib ha laygu soo celiyo, ama xawaaladii inaad lacag ku dirtaa dheydid oo qoftaa u diray qof qaldanay ahayd, nimanka xawaalada lacagtiidii siiya walaalayaalo, qolada xawaalada kale bixisa ayagaa yaqaana say uga keenaya qofkaas, adi lacagtaada la leedahay. Sababtuna waxay tahay wax xarun dhaxa maraya waay. Laakiin meeshani waa wax decentralize, cid kala leh ma leh. Adigu maanta haddaad aqbashay inaan Bitcoin kuusoo diro, haddaan kuusoo diro mas-uuliyaddiisa adig ku saaranta, aniga waa iga wareegtay. Saddex confirmation networku maalinta uu helo waxaa kuu garantiya hadduu juudiyan caam yimaado sheeko kala waaye, cid kaa soo celi doonto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Buunka ayaa u yeeraya ama adiga ayaa raganimadaada ama dadnimadaada iigu soo celinaya. Laakiin ciladii waxay ka jirtaa tolkay waxaa laga kari laayahay war scammerskaanu iska ilaalino, war qalin furatadaanu iska ilaalino, war qolooyinkan xitaa forexleyda sheeganaya ee qamaartanka iyo suuqyadan waala nagu wada. Fadlan aanu ka weynaano in sheekadu ay naga noqoto maalin taajir. Waa qadar iyo calaf xilliga hanti iyo lacagii ay kusoo marayso, laakiin nolosha waxaa ugu muhiimsan in aad fahanto meeshaa u socotay iyo meeshaa ka socoto. Hadda ninkan Elon Musk la dhahayo kale waa uu soo reveal garay, waxa uu taagaya noloshaydaba Bitcoin waxaan hayst brave aad umadsan tahay, waxaan haystaa uu taagaya 0.25 BTC. Waa ninka la dhahaya 500,000 oo Bitcoin oo give away ku bixinaa. 0.25 BTC anba haystaa uu taagaya aniga oo Bitcoin aba. Waa taajir, laakiin haddana muxuu haystaa? Wax hal Bitcoin ka yar ayuu shaksiyadiisa u haystaa oo uu taagaya mustaqbalka intaan laga yaabe taajirnimadeyda wax kusoo kordhiso waana haysanayaa, laakiin 500,000 maba haystuu taagaya. Maxaa ani kambanigii magada mise baabuurtan qama suuqan ku ciyaara? Waa may, anigu Bitcoin waxaa iga go-da u taagaya 25-kaas 0.25 BTC ga, isagaas ayaana iga badan oo aan mustaqbalkayga la sugi karaa. Cryptana kalaa macaamila, qof aan iska siinayana male. Qofkii la yiri Elon Muska bixin doono lacagne isagay u taallaa, scammerska iyo halistiisa iyo buuqeeda ayuu geli doonaa. Laakiin raggu lacag aada u fara badan ayay la tageen xaqiiqdii oo iyadana aan ciyaar ahayn, oo waxaad moodaa lacag aad u fara badan dhinaca inay ka baxdo. Waxaana jiray in ciwaano aad u fara badan oo CZ ninkaan la yihahdo manager companyga hormuudka ka companyga exchange Binance oo kale ciwaankiisii la yirahday la jabsaday, exchange Coinbase, Kraken, dad aada u fara badan oo la xisaabi karin ayay ahayd waxaa dadku ciwaanadooda loo wada jabsada. Dhammaantoodna waxaa la doonaya oo qora waxay ahayd nimanku waxaa isdhahay hackersku balaayo kale dunida kusoo kordhinayaane, laakiin lama moodeen inay dhihi doonaan BTC ha noola soo diro. Laakiin iyaga naftigoodu waxbay hore u qaateen oo hadda inta ay qaateenbo way ka badan tahay, inkastoo exchange-yadu iminka ay bilaabeen alarm ah in addressyadii dadku ay Bitcoinka ku dirayeen la sameeyo in la yidhaahdo waa Ponzi scheme ama scammers oo la calaamad saaray. Qofkuna marka uu doonayo Loon oo kale iyo Gemini oo kale in alarm ay siinayeen xiliyadaas oo dhahayn ob iska hubi addresska aad ku diraysid Bitcoinka iminka aad doonaysa exchange inaad ka saarto ee aad rabto inaad dirto, ma address scammer waaye mise ma aha. Laakiin xitaa nin aad aada u jecelahay oo dhinaca macalinkaygan dhinaca cryptada ka mid ah, isaguna la yiraahdo Anthony Napolitano, isagu naftigiisu ciwaankiisii dhinaca Twitterka oo dhinaca computer securityga xitaa aada ugu fiican 100%.
Ayaa haddana isaga naftigiisu ka mid ah dadka la garaafeeyey oo ciwaanadooda ay la wareegeen tugadani hackerska. Laakiin wax weyn oy soo kordhinayso malaha hadduu dadku fajigan yahay. Laakiin waxaan fajignayn malaayiinta iminka liveka muuqaalkan hadda aanu nahay geeskeena kale waxaa live ka ah companygan la yidhaahdo oo kale give away ay bixinayaan qolooyinkan scammerska sheegtay, oo magaca waxay soo qaateen, maxaa la yidhahdaa, VeChain oo kale, oo waxaa iminka fiirsanayso 38,000 ayaa live u fiirsanaysa muuqaalkani. Waxaana la yaab ah in dadkani loo sheegayo, la dhahoyo QR codekan ee VeChain coinka scan gareeya, noo soo dira lacag, isla markaana dad fara badani ay lacag ku qubooyaan. Waana arrin iyada naftigeeda aad aan uga xumahay. Companygan Cointelegraph ayaa nala wadaagayo, isaga naftigiisa hadda ka hor company ahaantiisan live stream uu sameynayo bis oo qurax ayaa looga danshay. Laakiin yaa yaqaana qaabka policygu uu shaqeeyo companygan la yirahdo isaga naftigiisa aanu iminka liveka ka nahay YouTube-ka oo iska ah, Ilaah ayaa garan doona xaaladiisa. Laakiin xaalku ma fiicno marka heerkan oo kale aad aragto. Waxaanu arki karaynaa in lacag aad u fara badan ay hadda ay gacantooda kusii dhacayso, 5,800 ja ay kor usii dhaafeen lacagta scammersku channelkoodan giveaway fake ay ku sheeganayaan, oo ah ciwaano ay si qaldan dadka uga hagareeyaan. Mararka qaar xitaa ciwaanadoodan ciwaano la yaab la waayo, boqolaal kun oo qof ayaaba isla markii live ka noqonayo oo online ah. Kaala sheeg meelay ka keenaan adigu. Waa waxa aan ka yaabanaabo sida farsamo ah ay u helaan mar waliba qolooyinkan injanisyadan oo kale ay helaan. Laakiin anigu asxaabtaydan Soomaaliyeed ee ku xiran shabakada crypto, qaybteenan maqalka haddii ahaalayd asxaabtana maqlayso, ma jiro wax la yiraahdo giveaway ama lacag la-aan crypto aad ku heli doontid. Dhinaca Twitterka waxaan idinkala soo wadaagay Cardano isla habeenkii dagaalku dhinaca Twitterka ka socday, 51,000 ayaa waxay fiirsanaysay Charles Hoskinson giveaway bixinaya. Asigiya oynayo taagnaa, war scammerska iska ilaaliya, war aniga shaqaa ku leexa male. IOHK iyo Cardano Foundation iyo Omergo dhammaanteen saddexda entity ee hor umuudka ka ah Cardanobo ama coinkan ADA la yidhaahdo, shaqo kuma lihin wax la yidhahdo give away, mana idinka rabno. Weligiin lacag ha noo soo dirina, weligeedna idinma weydiisanayno lacag inaa noo soo dirtaan. Laakiin cilladdu waxay ka dhacday dadku waa sidii tolkeeyo dhalinyaro Xamar iska tagtaba inay guryaha waa talo ijaarteen ay dhaheen og waa taajiraysiina keena lacagta nagu soo qubo. Waa taasaa 40 milyan maa maqan, 50 milyan maa maqan, 20 milyan maa maqan, 100 milyan yaa garanaya. Dadku nolosheeda waaba xeerkaas waa ay u dhisan tahay oo wax cad waay, lama dhihi karo oo qura reer Muqdisho waa qaldan yihiin, waxa waa lacagtay dadku kula ordaan. Xaqiiqdii dadka dunida ku nool oo dhan ayaa marka la yidhahdo war lacaga lagu siinaya kale, waxaad moodaa in la yidhi wax kalaa loo sheegay. Laakiin noloshu sidaasi ma aha marka internetka ay noqoto. Websiteyadee loo samawade iigu soo celi, websiteyadee loo gartaa ayaa ka wadaa su-aasha. Axmed Abshir, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawaaw. Websiteyadee loo gartaa, samowade? Waxaad samaysaa kow, qolo allaale qoladii aad aragto ee taagan waxaanu rabnaa inaad adiga wax noo soo dirto si aan wax badan kugu soo dirno. Batatanbo waa qolo doonaysa inay jeebkaada usoo dhacdo, hadduu xafiis furtay iyo hadduu internetka joogaba. Hadduu xafiis furtay oo uu ku yidhi forexa ka shaqeeya ama waxaan ka shaqeeyaa crypto ama waxaan ka shaqeeyaa, maxaa la yidhaahdaa, IQ Option iyo qolooyinkaas, horta waaba qamaar, oo qofku qamaar marka uu galo ee loo sheego la yidhaha war heedha kaale qamaartane lacagna ii dhiibo. Hadda lacagta qamaara u dhiibato, adiga waa ogta wax kaala imaan karo, waad weysaa ama waa la helaa, waa warkeeda waa cad yahay. Laakiin bilaa wax ku helay qamaar bil waxba loogama helo horta. Ko marka koowaadbo yaraal noqda, qamaar marka koowaad waxba loogama helo. Marka labaadne waxaad sugtaa oo qora waa laba shay oo kuu cad: inaad hantidaad hesho, inaad bataatanba weyso. Macalin, sidee website mining loogu sameeyaa Bitcoin? Abshir Axmed, Bitcoin mining website ah maanta ma jiro. Waa jirtay 2014-kii, 15-kii ilaa 16-kii dhammaadkeedii, 17-kii u dambeysay gabagabadiisa. Wixii ka dambeeyey waxa ay noqdeen qalifurato scammers ah. Bitcoin mining haddaad rabto, waxaad soo gadanaysaa combyutaro ama mashinadan ASIC miner la yidhaahdo oo aad toos uga gadan karto dukaamada waaweyn sida Amazon ama inaad toos companygan la yiraahdo Bitmain aada uga gadato.
Kabacdina aad adigu samayso. Laakiin mega mining ka waran? Batata ba Abshir, Axmed Abshir, wax crypto mining sameeyo oo legit ama sharci ah oo maanta jira oo aan ku dhihi kara waa guarantee oo Crypto Somali TV waa ay hubtaa ma jiraan. Hadduu bil lacag kaa siiyey, bisha dambe waxaad sugto in lacagtaadii hore loo qaato. Laakiin mining maanta website ah, anigu shaksiyadeyda ma ku dhahayo mining website ah lacag ku bixi. Sababta aan u dhahayana waxa ay ii xaqiiqo ah gabagabada maalin uun inaad imaan doonto adigoo qaylinayo dhahayo og nimankii waa ay dhaceen. Waxaana hadafka ugu weyne Crypto Somali TV loo asaasa waxay tahay qura in qof Soomaaliya ama si toosa ama si dadban ama si luuqba ah aan hantidiisa loo garaafayn. Qofku isagaa ka mas-uula waxa uu bixinaya iyo waxa uusan bixinayn, laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofka xogta uu helo. Xogta marka aad hesho, wax badan ayaa noloshaada kusoo kordhaya oo ka mid ah inaad ka digtoonaato halista tuugada ay leeyihiin. Sababtoo ah tuugadu farsamooyin aad u fara badan ay isticmaalaan. Hadda Muqdisho waad aragteen wax ka socda, waad aragteen isqabqabsiga suuqyada qolooyinkan shirkadihii sheegan jiray aawen oo loo waasho la dhihi jiray dhalinyarada la horis aawen, wasiiradii iyo baarlamaankii maalin weliba xafladda taagnaay ee qamaar. Dadkan waa dad qamaartama, xitaa siyaasiyiinteenna noocaasa Ilaah ayaa garan doono. Annaga horta Soomaali marka aan noqono bash way naga xumaataa oo irsaaqada marka la yidhahda ama risiqu waa shay qaali ah, Ilaah ayaa bixiya. Laakiin waxaad moodaa weli dadku inaysan ka dhaadhicin xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: ummadda Nebi Maxamed ugama baqayo faqri ee waxaan uga baqayaa inay ku duloobaan lacagta oo ay iyadu waasho. Annaga waddankeenna waxaa waalay waa bataatanbo lacag aan la garanaynin. Nin weliba inuu doonayo eray yar hadduu kuu sheegay inuu ku yidhahdo iidaadi iidaadi aa maqli jiray yar kafta loogu bixiya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed nuuc allaala nuuci noqoto, wadaad haddaa wax weydiiso wuxuu ku leeyahay soo daadi. Haddaa koo kaloo YouTube jooga wax weydiisa, soo daadi. Kii jaamacadda fadhiya haddaad tirahdo war macalin, cashiradan aad jaamacadda ka dhigto ilmaha ha ku adkaynine, isku day inaan wax ka bedesho dadkan qayb saacidid ah ha samayso, ma jirto. Wuxuu ku leeyahay soo daadi. Xildhibaan wuxuu ku leeyahay soo baxaan qamaartanne. Wasiir wuxuu ku leeyahay soo baxaan qamaartanne inta aan dhiganne. Madaxweynihii wuxuu taagayaa ob kursiga haddii laiga qaado habeenna biilka bisha soo socoto biil meliya ama sanadka soo socoto bajetada ii socda waxaa waaye inta mushaarka madaxweyne aan qaadanaya inta aan fadhiyo. Qolo weliba dhuunta ayaad moodaa inay dulasho. Waxaan dhihi lahaa war ma loo dhimanayo baahi, mana loo baaba'ayo. Ka xun iyo ka badan ayaanu soo marnay. Taariikhdu yay wax xun kaa qorin oo la dhihin kani irsaq oo qura ayaa noloshiisa ah. Risaquna Ilaah ayaa qora, wuxuuna u baahayaa si sharaf leh in loo raadiyo. Laakiin aanu istaageerno, kasoo korno inaan markaan wax isu sheegayno aanu isaga sheegno runtoon dhano warheedhe meeshaan bohol waaye, waa lagu guban karaa waana laga badbaadi karaa. Waxayna u baahan tahay nolosha caynkan ah. Haddaad garanaysid website mining sameeya, 99% anigu maanta waxaan hubaa inay tahay qora scam. Sababta aanu leeyahana waxay tahay waxaan ogahay difficultyga Bitcoin-ka ee cerka isku shareeraysa, korontadii dunida iyo kambaniyadii oo bataata bakacay iyo dhaqaale xumida dunida jirto maanta inay isan isbixi karin. Kambaniga kuu sheeganayo inuu mashino intaasoo terahash internet ku bixi uu ku bixiyo koronto iyo internet bandwidth ay ku baxdo, kadibna uu ku yidhahdo aan faa'iidadii qaybsano miningka. Abshir, waxaad samayn kartaa Axmedow, adiga asxaabtaada meeshaad ku noosha ay ku xiran tahay. Haddaa asxaab samaysatid oo tiraahdo kambaniyaan nahay Axmed Abshir iyo asxaabtiisu lacagay isku darsadeen, hoolkaanay furteen, waa ku farxay amaahane. Waxaan idin leeyahay aan wax idinku soo daro oo wax idinku soo kordhiyo aqli ah, laakiin ama farsama hadday ahaa lahayd. Laakiin marka la yidhaahdo war website ama computer gadaashiisa internetka nin jooga, war internetku waa bohol, internetku waa bohol, ma aha sharaf. Dadaa waxay moodaan in suuqyadan internetka la dhex jooga dadka lacagta looga qaadayo sharafay taa. Wallaahi baa ku dhaartay, waa bohol nuuc allaala nuucay doonto lagula ciyaari karo. Haddaad qof garanti ku siisane, hadda adaa been isu sheegay. Marka adi koowaad haddaa been isu sheegto, dadku waxay kaa sugayaan oo qora inaad been wada heshaan oo qora. Saaxiibkay muxuu dhahay? Weheliye, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Runta ayaa ka hadashay, waa tuugo cointellegram Telegram PayPal kuwa kale dad dhaco, scamku wuu badanayaa macalin, waa runta dadka ku dhacan. Weheliye, 99% waa kugu raacsanahay. Farsamooyinka tuugadu Course mining ma dhigtaa? Miningka ma u baahno, Abshiro, wax la yidhahdo course. Waxa u baahan qura materialka inaad soo gadato. Dhinaca farsamada ahaanta waxaa jiraan muuqaal aan ka sameeyey, laakiin ma badno. Waxaan jeclahay muuqaalo kale, bal haddii asxaab badan aad tihiin aad doonaydaan aan idiin sameeyo oon idinka tuso live ahaan qaabka la isugu xirxiro mashiinada iyo qaabka softwarada loo isticmaalo. Hadda computerkan iminka livekaan uga jira naftigiisa waxaa ku isticmaalaa mining, laakiin software kala duwan ayaan u isticmaalaa oo iga saacida dhinacaas mining, oo hadda dashidaba idinkuba aydun dareemi karaysaan buuqiisa iyo sawaxanka stuudiyaha qaban doona. Weliya waa ka xumahay, wallahi waa iska dhaawac. Qofka halka doolar ee Soomaaliga qofka hadii laga qaato xitaa waa walaalkaa oo la garaafeeyey. Muhiimaddu maaha oo qura tolkay miya, in adeerkay miya, qabiilke. Muhiimadda waxaa ah war anigu Soomaaliya ahay, adigu Soomaaliya tahay, hadday wax kuu baaqdaan jannaan ku jiraaho, waxa waaye waa walaalkayo ceeshayaa tahay. Muhiimadda waxa waaye qof Soomaaliya ma ceeshi karaa, mana ku ceeshi karaa nabad iyo nolol isaga oo haysto oo faraxsan? Ma ku noolaan karayaa dunidan si aanan loo dhihin dhibaato ama musiiba jirto? Laakiin marka la yidhahdo halays wada xaalufiy, hadda Muqdisho oad aragteen waxaa ka baxda lacag ku dhow 200 oo milyan ku dhow. Caruura baahi ugu dhimanayso xaqiiqdii, wallaahi baa ku dhaartay, caruur ayaa baahi ugu dhimanaysa Muqdisho. Laakiin marka lagu yidhahdo magaalada 200 oo milyana laga dhacay, waxaa leedahay magaalada taajiriina ku nool, maxaa dhacay? Laakiin noloshu sidaa ma ahane, dadka waa la qalday. Waxa lagu qaldana waxay tahay qura waxaan la garanaynin oo ah in wiil ama nin ama qolo ama afar qof oo isla hadashay oo tiri aanu jeebkeenna fiirsano. War wallaahi baa ku dhaartay, Soomaali haddii aad tahay ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama xildhibaan noqo, horta gruubka qamaarlayaasha dowladayda dhanaa wada qamaaray ah. Sababta aan u leeyahana waxay tahay waa dadkii maalin weliba xafladaha nala hor taagnay ee shirkad hebel forex, heblaayo trading, heblaayo forex trading, wasiir hebel, xildhibaan hebel, guddoomiye hebel ayaa furay. Taariikh ayay gashay. Kulligiin waxay tihiin qamaartanlayaal. Dadka qamaartamana waa la yaqaanaa badooda. Waxa waaye waxa adduun iyo aakhira labadaba midna wax laga sugi kara male, oo waa sheeko kale oo waxa waaye bad kale gelay oo culimada la weydiina dadka qamaartama iyo waxa diintu ka rabto. Annagu dhibaatada jirto waxay tahay hogaanay haddana noo haayaan oo iyagaan aaminsannahay maalin walibana dadkeena inay dhacaan oo qora ay diyaar u yihiin. Dhalinyaroy, war asxaabaan nahay, war xaqiiq baan ku dhaartay, odayaashani way baxayaan, annaga isu harayno. War annagu ma waxaan isku bilownaa inaanu isdhacno mase inaanu issaacidno? Haddaanu issaacidayno, fadlan dadka ha laga dhaafo nolosha qiyaaliga ah, ha laga dhaafo dadka in xog beena loo sheego. War qofka waxaad taqaano laba mid u gal. Waxaad tidhahdaa war anigu waxaan aan aqaano diyaar uma ahi inaan wax baro qof. Qabrigaa la galaadha cilmigaaga, adigaa arki doono haddaad dunida wax ku reebaysay. Laakiin waxaa ugu wanaagsan waxay tahay oo qora in qofku uu raaco sharafkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ah balliquu walow canii aaya, oo ah in qofku waxa cilmiyan ayaa laga hadlaya, ama qur-aan aqoon ama xadiis sheeg ama waxaad sheegtaa cilmi maadi ah ama cilmi diini ah. War dadka haddaad awoodo inaad eray aad kusoo kordhin karta cilmiyan ah, way ku fiican tahay inaadan qabriga adigu la gelin, sababtoo ah ciqdi ayaa la yidhaha ama xaasidnimo meesha ugu sarreysa ayaa la yidhaha qofka waxa aad adigu shaksiyadaada taqaanid inaad ka daboosho. Laabtaadu way kuu furmee marka waxaad taqaano aad sheegto, wax badanna waad baranay. Noloshuna waxaa wax lagu gaaraa wadajir oo qura. Laakiin annagu dhibaata naga haysato. Laakiin waxaan idin leeyahay giveawayga YouTubeyada ka socda, Twitterka, Telegram groupyada, linkiyada ku dhahaya link oo waxaan idin siinaynaa signalo. There is no signal free ah lagu siinaya. Xataa haddaa lacag ku bixiso signal, waxaad ogaataa 100% la scam garayn doona adiga inay tahay. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, tusaale groupkeena hadda Telegramka waxaa ku jira ku dhawaad dad gaaraya kumanaan qof. Haddaan dhaho linki ayaan idiin soo dirayaa ama aan idin dhool waxaan idiin soo dirayaa suuq meel laga galayo meel looga baxo, anigu xerta ka waran coinkaas meesha awaatole laga soo gelayo. Haddaan anigu 100,000 ku xirto meesha laga soo gelayo, idinkuna aan idin dhaho meeshaas kasoo bilaaba, maxaa samayhaya? Anaa idinku dul faa'iideeyo, idinkuna suuqii kor aniga been u kaxeeyey, laakiin hortiinna waan soo gatay oo waan idinkaga soo horreeyey xogta. Anoo raqiis ku haystaa waxaan idin dhahay coinkan meeshaas markuu soo gaaro soo gala. Meeshina waa usoo dhow yahay, waa soo gasheen. Maxaa samayha? Waa sugaa ilaa meesha ugu sarraysa aad geysaan oo aad isku fallistaan. Markaad isku fallistaan suuqu kor u dhaqaaqane, meesha ugu sarraysa markuu ku dhowdhow yahay aan arko in shartiinu degayso, waan idinka wada gadaa intaan haysto dhan.
Maxaa idinku sameeyey? Waa signalku isaga naftigiisa. Waxaa jiro qaybta dambe taatikooyin aada u fara badan. Tuugada scammersku nooc walba ay u shaqeeyaan. Hackerska markay noqoto iyaguna waaba sheeko kaloo kasii daran. Haddaad isticmaashid Brave browser, ayaan kugula talin lahay inaad internetka dhinaca browserka aad ka isticmaasho, oo ah goob aad xaysiinta adigoo fiirsanaya naftigaado dareenkaada haddii aad bixiso, sidii iminka liveka uu noola soo wadaagayo kale aan iminka dhahayo waa mahadsantiin oo kale, dhinaca dadka windowga isticmaalayo uu kaga soo wadaagayo, mobilekan uu kala soo wadaagi karo. Waxaadna ka heli kartaa security aad u fara badan oo wuxuu ka xanibayaa in xaysiinada dhan baad iska xirto, aad iska xirto HTTP da qaldan, scriptiga JavaScriptiga qaldan ee doonaya qaybta dambe computerkaada inuu wax kusoo download gareeyo iyo waxyaaba aad u fara badan. Ice two miner ba macalin. Mashinka waxaa la yidhaahdaa ASIC miner ama Antminer S9. Waa kusoo qoray ayaan filayaa. Antminer S9 ayaa la yidhahdaa. Waadna firi karaysaa oo waad arki karaysaa qiimaha uu joogo. Bitmain company la yidhaah ayaan filayaa inuu horu ahaay. Igaraal noqda. Qaybihii kale ayaanu soo gaarnay. Waxaanu dareemi karaynaa 24-kii saaca lasoo dhaafay in coinkani isagu naftigiisu Algorand la yidhaahdo inuu cerka isku soo shareeray oo ku dhawaad ilaa iyo 35 centi daday nasiib ugu heleen in uu trade ay maanta ku sameeyaan, kadib wixii ka dambeeyey hoosu dhici suuqyadan kala guud ee cryptada kala gaaray. Balse waxaa jiro momentum aada u wanaagsan oo coinka uu haysto, kadib markii exchange-ga Coinbase ay sheegtay in 21-ka July 2020-ka dadku ay awoodi karayaan in lacagta euroga iyo British poundkaba ay ku bilaabi karayaan in trade ay ku sameeyaan, taasi oo keentay in coinan aada u fara badan oo 18 coin ah oo la sugayay Coinbase inuu soo listi garayo isaga uu kasoo hormaray. Dad aada u fara badan oo Charles Hoskinson uu kamid yahay ayaana u hambaliyey oo dhahay projectiga Algor, maadaama Algo la yirahdo coinkan ama Algorand la yiraahdo oo isagu ka shaqeynayo qaab decentralized, islamarkaana scalingka oo ah su-aasha ugu adag ee dhinaca dunida iyo internetkaba ka jirto. Sababtuna waxay uga jirtaa, waxaan ku leeyahay, xawaare ayaa laga wadaa scalingka ama quwadda intee la eg ayuu la isticmaali karaya. Waxaanu soo ogeyn in internetka oo kale aanu soo marnay xilyo aad u fara badan. Waxaanu jiri jiray casriyo la dhihi jiray internetku ma awoodi doono hal muuqaal inuu maanta si deg dega qolo kale u geeyo maalin dhan waaya. Maantana maxay maraya? 4K ayaanu maraynaa, laakiin oo live uu kusoo render garaynayo. Waxaanu arkaynaa isagu naftigiisu TTP IP addresska internetka naftigiisu xawaarihiisa in maalin waliba ay soo korayso, aan fiber optic giga ah aanu marayno oo lagu leeyahay haddaad awoodo 1 gigabyte oo fiber opticga oo up and down ah ayaad haysataa. Waxaad awoodaa inaad upload garayso 1 gigabyte, wax ka badan 1 gigabyte inaad la soo degto isla secondkaasna labadaba dhinac uu kuu qaban karo, taasoo ah iyada naftigeedu waxaas haddaad servera iyo live stream saarto, scalingkii waa yaraana. Waxay kugu noqonaya marka inaad 10 gigabyte raadiso. Mar walba waa sii kordhay, mar walba waa sii kordhay. Up and downkaada ayayna ku xirantahay waxaad soo dejinayso iyo waxaad broadcast garaynayso ama aad baahinayso. Marka xawaaruhu lama garan doono. Scalingka su-aasha la yidhaahdo waa su-aal dunida maalin waliba ka taagnaan doonto oo waxa waaye oo qura waxay soo mari doontaa level iyo isticmaalkeeda ay ku xirnaan doontaa, inkastoo loo ololeynayo kan kale technolojiyadan iyaduna 5G-ga oo iyaduna xawaara sare leh oo 4G-gaha ka xawaara sareysa dhinaca mobile markay noqoto. Fiber optigan isaga naftigiisu bandwidthka internetka waa la isku haystaa. Waxa waaye hadduu saan usii ciladan dunida ee corona haysata iyada naftigeeda oo iska weli wadamo fara badan in lagu kala xaniban yahay ay keeni karayso inay jiri karaan victim, maxaa la yihahdaa, scalingka. Laakiin coin aad u fara badan ayaa jihooyin kala duwan oo Algorand uu kamid yahay ayaa dhinaca scalinka crypto wada. Cardano isagu naftigiisu jihooyin kale ayuu doonayaa inuu ka galo arrintaasi oo uu la sii socdo. Waan arki doonaa bal wixii kale kasoo kordha inta muuqaal ku socdo. Haddaad ugu cusub tahay, like noo dheh, subscribe saar kanaalkeenan Crypto Somali TV. Wax badan ayuu naga caawinaya. Halkani waxaan isku dhaafsanaa digniinaha teknolojiyadda cryptocurrency-ga iyo faa'iidada iyo bulshada ay u leedahay. Waxaan isaga dignaa halista qalifuratada. Muhiimadeenu waxaa waaye in jeebkaagu isagoo sharaf leh uu ku sharafsanaado kuna ammaan galo. Haddaa wax kusoo kordhinaysana noloshaada si degan aad wax ugu soo kordhiso, si mustaqbalka aynu u noqono bulsho la noolaan karta dadka dunida ku nool. Laakiin inaanu isdhacno waxba ma soo kordhinaysa ama aynu isku xirno hanti nooc allaala noocay doontaa noqoto. Waana farsamada scammerska ama qalin furatada dadkan la yidhaaho dhanbo Badoodu waa bad aada u dheer. Waxaad dhinaca markaad aragto Facebooka ka socdoo kale, waad yaabe, madaxa ku xanuunaya. Waxaa arkay hebelo waa cod laga duuba sira, hebelo waa saa la yeelay, hebelo waa saa, wax meelay ka socotay, meelay u socota male. Waa bilowgiiba sheeke qaldaneed. Waa war nin taagnaa markiisii koowaadbo suuqa maaraa lacagta idinkaga qaaday, waxaa taagaya codaa la duubiya, codaa la tusay. Waa iska dhacda Dr Ruujo maalin weliba inayna dhacdo. Ummaddana waa soo koraynaa. Waxaan fili doonaa inaan maalin uun ka weynaan doono, noocay doontaba ha noqotay. Laakiin website ma noo sheegi kartaa investment ah? Samawade investment haddaad doonayso, waxaad samaysaa shabakada cryptosom, crypto.com. Waxaa ku jira cashiro bilow ah oo aad ka samayn karayso. Wait a minute. Cashiro lafahaada aad adigu shirkad u noqon karto, investment adiga shaksiyadaada samawada lagu dhaho aad samaysan karayso, istaraatiijiyad iyo policy cid kaa xigtana aysan jirin. Hal sinti Crypto Somali TV kaama rabto. Imaw, cashiradan baro, waa kuwana dhammaantood. Shabakadda waxay ku jiraan qaybtadan boga casharada la yiraahdo. Lacag la-aan waaye, cid sinti kaa rabto male. Baro maadadani sida loogu shaqaysto, intii aad awooddo maal gasho. Kabacdi waxaan maadaama public decentralize oo cidna kala lahayn oo public ah oo aan meeshaas cad yaalla ay yihiin, imaa suuqan waad aragtaa han filaya. Saacadna waa kacsan yahay, saacadna waa degsan yahay. Adiga iyo carafkaada iyo waxaad qaado. Investmentiga ugu macaan ee maanta dunida aan la doonayin Soomaalidu la jaan qaadan waxaa waaye in qof walba oo Soomaali ah bangi lugaynaya uu noqdo, not in qof account bangi furtay. War maxaa ku tusaya inaad account banki qore inaad ka furato, hantidaada mas-uuliyadeedii oo dhan ay qaado, berina lagu yidhahdo og directorkii bangiga dariishadoo ka baxay? Maxaa sameynaya dadkan wada oynooya ee 50-ka milyan, 100-ka milyan, 20-ka milyan, 40-ka milyan laga qaatay? Maxay u oynooyaan? Waxay u oynooyaan marka hore khiyaariya loo sheegay, markoodii koowaadna ayagaaba lacagta bixiyey. Hantidaada haddaa bixiso, khiyaalina lagu sheegay, meeshaas ayay noloshaada u dhammaatay. Maalintaas ayaad ilaawday inaad adigu qof tahay. Qofnimadaadu ma aha in lagu yidhaahdo waxaan xisaab ahaan fariisanin ama filosofi ahaan aragtidoodu caddayn inaad wax ku bixiso. Qofku keen lacag markuu yidhahdo, waxaa ka horeysa maxaa igu soo kordhina aniga lacagta inaan adiga kuu dhiibo, maxaad adiga iiga soo kordhinay? Garantigaad waxaad iigu soo kordhinaysina aawe? Ma jirto. Lacag keen, waa lagaa qabtay, waa dhamaatay. Foomkan maalinta aad lagu diiwaan gelinayaaba lacaga. Jaamaca la yidhahaa, jaamaca magacaa meel ku qoray, lacaga iga qaaday miya? Shame on you. Waan kala xishoona, baashi waa laga fiican yahay in jaamaca la yidhahaa aad lacag iga qaado. Laakiin inta adiga haddaad noqoto bangigina, xilli allaale xilligaa doontaad diri kartaa, cid kaa hor istaagi karta male. Waay hackersku ay u doorteen in accounadii tujaarada dunida o dhan inay jabsadaan, ay dhahaan Bitcoin ha noola soo diro? Waa qura in cid ka hor istaagi karta aysan jirin wixii la diro. Waxay hore u qaateen 40 xabo Bitcoin ka badan. Waxay haystaan 120,000 oo doolarka Maraykanka 4 sac la wareegeen. Say ula wareegeen bangi hadda maanta Maryland Swift waa la demi lahay. Maxaa la yidhaha? Up New York Swift waa demisay. Maxaa jira? Bangiga frozen dhaha charge waxaa lasoo sameeyey oo reverse oo lacagta waa lasoo celsha. Laakiin transaction Bitcoin saddex confirmation hadday hesho, qofki isagaa bangi lugeynaya ah oo xora. Samawade waa kugu lacag la-aan. Dhinaca Telegramka waad imaan kartaa, muuqaalkan hoostiisa ayuu yaalaa linkiga. Soo bara cashiradan, soo fahan dhammaantood. Waa Cabdifataax, Ilaahay kheyr ha ka siiye, waxau nala wadaagaya cilmigiisa. Haddaad soo barato adigoo xor ah, cidna lacag kaaga qaadan, cilmigii in lagu tuso, ayaad dunida dadna wax kusoo kordhin karaysaa, adina wax isku soo kordhin karaysaa. Annagana sharafteen waxay noo taha oo qora in intaas aad si degan ula timaado adigoon ku fakerayn inay wax ku dhaafayaan. Kadibna inaad tidhaahdo maalgashi, waxaad dareemi doontaa hadafka maalgashi muxuu yahay. Wax badan ayaana noloshaada iska bedeli doona marka casharadan iyo suuqan iyo waxaan siday u shaqeeyaan aad la tim wax ka fahanto. 99% waxaad dhihi doontaa Crypto Somali TV waan idin mahad celinaya, waana sugi doonaa inaad la soo mahad celiso maalin uun, sidii asxaabtii farabadneed ee scammerska anagoo ayagoo nala dagaalayaan dhena war lacagtiina yaa la dhicin. Subaxi dambena commentiga kusoo qora waa saxneedeen. Laakiin marka lagu qaado waxba ma sheegayso inaan saxan nahay. Ka hore intaan lagu qaadin ayaanu doonaynaa inaad aragto inaanu saxan nahay. Taas ayaa ka muhiimsan, sababto ah inaan idin sharafno waxaanu ku helaynaa inaadna sharaftaan. Laakiin in aanu isu sheegno qiyaali ayaan 99% diidanahay, oo ah waxa ugu weyn ee nolosha Soomaalida qayb ka mid ah qarannimada iyo dadnimada iyo dowladnimadeenna. Waxaa hortaagan oo qura waxay tahay aniga wax ii dhiib.
Hooyadiis dadkan ma garanayo walaa, waxbaa qaldan aada u weyn, laakiin maalin ayay hagaagi doonta oo ay noqon doontaa in dadku ay ogaadaan risaqa in Ilaah uu ballan qaaday oo aysan jirin wax la dhaho aniga ama qolo saasa. Waxaan arki karaynaa suuqa qaybihiisii dambe muuqaalka ayaanu soo gaarnay. Aanu eegno market capka guud ee lacagta cryptada ugu jirto. Waxaanu dareemi karaynaa 275 bilyan oo dollarka Maraykanka inay noogu jirto. Volumeka 24-kii saac ee la isdhaafsadanaya 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ay tahay, lacag aad u fara badan. Waxaanu dareemaynaa 7dii maalmood crypto Chainlinki ayaa cerka isku soo shareera. Op, iga raali noqda, waan ilaabay muuqaalkii kale ayaa tola aan ku dahay dhinaca scammerska. Waxaa jira buuq aad u fara badan ama report si qaldan maa loo baahinoyaa, ma waxaa lagula dagaalamayaa guulaha Chainlinki uu gaaray? Ilaah ayaa garan doona natiijada dhabta. Goobtu waa howd crypto dhexdeeda, wax fara badan oo howd ayay leedahay. Shirkadda la yihahdo Swiss Capital ayaa waxay sheegaysaa in coinkan Chainlinki uu ceerka isku soo shareeray, lana doonayo 99.9% in uu dhulka soo galo oo 7 sinti uu yimaado meeshii uu muddo hore kasoo kacay, taasi oo ku sheegeen in kambanigu uu qaladaad sameynayo, islamarkaana waxyaaba fara badan ay jiraan. Kambaniga iyada naftigeedu, ninkan Tommy Peterson la yidhaahdo ayaa taagan isagoo naftigooda qolooyinka Swiss Capitalka website-koodu in Chainlink reportkooda uusan dhamaystirnayn, islamarkaana hay-adaha sharciyadda waddanka Maraykanka aysan qaab yaa garan doono. Company investment waa ay leeyihiin, laakiin haddana private company waaye, laakiin buuq fara badan ayaa ka taagan. Ilaah ayaana garan doona natiijada dhabta. Laakiin waxaa jiro buuq dhinaca Chainlinki ka taagan oo ah inay taagan yihiin qiimihiisa xaddhaaf ayuu cerka u shareeray, waana short ayaan ka dhigaynaa ama waa short garaynaynaa kambanigeenna. Lacagta aan gashanay waxaan ku samayn doonaa inaan dhahno coinka waxaanu dhiganay 7 sinti, ilaa qiimahaas uu kasoo gaarana ma dhici doonto in Chainlinki la yidhahdo sharciyan cerku isku shareer. Waa scam camal ayay taagan yihiin developeradu, waxa ma samaynin intay ka dhacda, intay ka dhacda, intay ka dhacda. Laakiin waxaanu dareemaynaa haddana weli Chainlinki in ilaa $4 ilaa $8 uu levelo ka haysto, ilaa iyo $8.40, laakiin ilaa ayaa garan doona. Laakiin waxaa jiro in dad fara badan coinku ay u FOMO garoobeen oo qiimihiisu uu xaddhaaf ugu kacay, oo taasi ay run tahay. Laakiin waxaan run ah inay jirto sida Swiss sheegayso in kambaniga developeradoodu aysan wax qabanaynin, isla markaana aysan awoodin teknolojiyadan ay ballan qaadeen ee ah oracleka la yidhaahdo, oo iyaduna ah sheeko dhinaca farsamo marka ay noqoto aad isugu xirxiran, isla markaana ay adag tahay in natiijo cad lala yimaado marka laga tago qaabka iminka iyaga ay consensus mechanismkan ay u dhiseen qaab dowladeedka. Oo aan jeclahay mar kale in muuqaal si gaara aan ugu soo qaadano waxani oracleka la yidhaahdo, sida ay u shaqeeyaan waaqaca crypto dhexdeeda, si loo keeni karo oo smart contract looga dhigi karo, oo ah sheeko aada u fara badan, islamarkaana buuqeedu uu maalin waliba dunida ka jiro, oo aan arki karayno in ay tahay nooc ka mid ah teknolojiyadda dunida ugu sarreysa. Marka Chainlink uu la yimaado oracle dhab ah oo la oran kara waxay keeni karaysaa oracle dhab ah oo dunida wax kusoo kordhiya, islamarkaana dad fara badanina ay chance u helaan in coinku uu noqdo. Laakiin waxay taagan yihiin coinku 99% xaddhaaf ayuu cerka isugu shareeray, waana inuu 99% dhumiyaa volumekan ama cerisku shareerkani oo uu yimaadaa, maadaama investorra aada u fara badan lagu dhacayo ama maalgashtayaal aada u fara badan coinka qaali laga siinayo, developeradan ay yihiin dadka ugu fara badan ee meesha ka faa'iidayo. Laakiin annagaba Crypto Somali TV nasiiba u yeelanay ilaa $2 inaanu kasoo raacno, asxaab fara badanna aanu sanadkan aan kula wadaagayna ilaa labada dollar areadiisii ahayd oo aan dhehna war Chainlinka ka warhaya. Laakiin asxaabtii nala soo raacda doontan weli waxaan taagannahay annaga haddii xataa $2 na lagu soo dhacay, $8 aan haysanaa. Waxaa waay hadda haddaan ka baxno faa'iido, waxaanu joognaa xad dhaaf ah oo kora u qosloonaa. Ilaahana ayaana mararka qaar isaga kaa aadinayo nasiibyada iyo baaritaanada aad ku fara badan oo waqtiyada aan ku bixino, iyada naftigeedu kaalin weyn ayay ka qaadataa in guulahaasi oo kale aanu aragno. Waana jeclahay in baaritaanada Crypto Somali TV aan wadnane mar walbana aanu jecelnahay bal meelaha aan dhihi karno asxaabtu waa ka goos qaban karaan haddii calafku galo ay noqon karayso inaanu idinla soo wadaagno. Waxaanu dareemi karaynaa iyaa la isdhihi karaa coinanka weli hoos waaye. Toddobaadka marka loo fiiriyo waxaad moodaa Stellar Lumens isaga naftigiisu toddobaad ahaan 9% inuu soo qaaliyooba, bil ahaana 16%. Tezos isaga naftigiisu 8 0.8% inuu iminka kahor madaxa usoo qaadaya, laakiin Waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana. Waxaana dhammaantiin inagu isku duuban saaxiibkii siidkooda dhahayo aanu iska ilaalino scammeriska, qalin furatada, qolooyinka jifo jaqda noo sheegta. Ka digtoonaano oo hadafkeena ugu weyn ha noqdo inaynan ku fakerin in website mining samaynayo aynu lacag gashano. Inaanu joojino ko, inaanu joojino qolana tiraahdo aad lacag noo soo dir Bitcoin ah, aanu si aanu u helno lacagtii aan dirnay, ama crypto noocay doontaa noqoto, ama VeChain ha noqoto, ama Cardano ama XRP. Malaayiin ayaa dhinaca Twitter, Facebook aan iraahdo, dhinacan platformka YouTube-ka la yirahdo ee ka socda. Waxaasoo dhan aanu iska ilaalino, aanu garab isu noqono oo aanu iska ilaalino tugada scammerska. Qof sinti crypto ah ha isaga dirin crypto. Qof lacag la-aan kugu soo diraya ma jiro. Qofkaad u dirtana taladeeda ayada ayaa ka mas-uul ah oo qofkaas ayay taladu saaran tahay. Adiga markaasi way kaa wareegtay, wax lagaa doonayo oo Ilaahay abuurtana maleh oo mas-uuliyaddeeda ay kaa saaran tahay. Waxaana dhammaanteen isleenahay inagoo wadajir ah, crypto maadaama hawd ay tahay, hawdkaa iska ilaalino. Qolooyinka qamaarkana aanu dhahno suuqa qamaarka naga dhaafa ciyaartiisa, oo intay ka dhacda, intay ka dhacda qamaar waxa ma soo kordhinayo oo aan ahayn oo qora in dadka ay isku wada halaagmaan ama la isku wada weji xumaado oo ummaduna ay noqoto oo qora in mid waliba uu yidhahdo wax igu qaba aan anna hadhow toosiye. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, crypto waa hawd, hawdkana ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadino noolu kulanteen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. 100 sano midkii jiray buxusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano mid jiray buxusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. 100 sano midkii jiray buxusho aga buux sameeyey, garmadooba.